Wacan oo wanaagsan daawadayaal, qodobada aad warkeena maanta ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Somaliland oo qarka u saaran inay cagaha la gasho dagaal sokeeye ee ka dhex qarxa dadka deegaankaas ee muddada 30-ka sano kor u dhaaftay ku soo naaloonayay nabadda iyo barwaaqada. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ma noqon doonaa kii burburin lahaa dowladnimada iyo dimuqraadiyadda Somaliland? Dhinaca kale, maxaa laga filan karaa hanjabaadda ka soo yeedhay guddoomiyayaasha labada xisbi mucaarad ee Faysal iyo Ciro? Ku soo dhowaada warbixin xasaasi oo ku saabsan amuurahaas. Intayna u gelin warkeenna, fadlan muuqaalka like saar, islamarkaana channelka ku soo biir oo subscribe garee. Mahadsanid. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ku adkaysanaya kala diridda xisbiyada iyo islamarkaasna furidda xisbiyada, taasoo ay ka dhalatay rabshado ku aadan qabsoomid la'aanta doorashadii loo madlanaa 13-kii Nofembar ee bishan iyo muddo kordhinta uu samaystay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Mudanayaasha kala hogaamiya labada xisbi mucaarada ee Somaliland ee Waddan iyo UCID ayaa si weyn uga biyadiiday muddo kordhinta uu samaystay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, taasoo ay ka dhasheen rabshado waaweyn oo ka curtay guud ahaan Somaliland. Xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiyey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa heegan sare gelisay laamaha ammaanka, xilli mudanayaasha kala hogaamiya labada xisbi mucaarad waa Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Cire loogu baaqay inay ka dhowrsadaan falal la xiriira kicinta dadweynaha, taasoo ay ku sheegeen laamaha ammaanku haddii ay ku dhaqaaqaan labadaas xisbi mucaarad ay ka bixin doonaan jawaab adag. Laamaha ammaanka ee Somaliland ayaa ugu baaqay guud ahaan shacabka iyo madaxda labada xisbi mucaarad inaan laga aqbali doonin falal lagu khalkhalgelinayo amniga guud ee Somaliland. Dhinaca kale, xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ee UCID iyo Waddani ay kala hogaamiyaan Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Ciro ayaa shir jaraa'id ay qabteen ku shaaciyey inaysan madaxweynaha Somaliland u aqoonsanayn Muuse Biixi Cabdi. Isku soo wada duubo, xaalka Somaliland ayaa maraya meel aan la saadaalin karin. Dhinaca kale, muddo kordhinta uu samaystay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ma u horseedi doontaa Somaliland dagaal sokeeye oo ka qarxa mandaqadaas, maadaama xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiye Muuse Biixi Cabdi iyo mucaaradkuba aan laga dheehanayn dareen ku aadan in loo tanaasulo shacabka Somaliland? Burburkii dowladdii dhexe kadib, Somaliland ayaa ku naloonaysay 30 sano oo amni iyo dowladnimo ah. Intaas waxaa inooga dhan warkeenni maanta. Waad kala socoteen telefishinka Somali Standard TV. Intaa ku kulmayna warkan warkeenna xiga, sidaas iyo ammaan Allah.